Wasiirkii wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo loogu talagalay inuu la dagaalamo kooxda argagixisada ee Al-Shabaab, sidoo kalena si siman uu ugu wada shaqeeyo qabiilada Soomaaliyeed, waxa uu maanta si bareera oo aan gambasho lahayn u aflagaadeeyey mid ka mid a qabiilada Soomaaliyeed ee dega gobolka Shabeellada Dhexe, asigoo weliba ka dhex urinaya siyaasi mucaarad ku ah xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh. Haddaba arrintan maxaa ka dhalan kara? Wasiir Fiqisa inuu qabiil Soomaaliyeed oo dega gobolka Shabeellada Dhexe ee ka mida qabiilada iyo argagixisadu dhulkooda haysato inuu si bareera u aflagaadeeyo, asigoo ka dhex urinaya siyaasi mucaarad ku ah dowladda madaxweyne Xasan Sheekh, aragtidaada maxay ka dhigan tahay? Adiga aragtidaada, muuqaalkiisa ila daawo marka hore.
Aaggeeda laga soo galo, qabiilkii aaggiisa laga soo galo, ciidanka xoogga dalka iyo ciidamada kale ee jooga meeshaan ee aaggooda laga soo galo, qaranka iyo yartii aan aqoon jirnay baa tuuladoodii iyo dhulkoodii la haysan karaa, suurtagal maata.
Waa hagaag. Hadalka wasiir Fiqi inaad dhegeysatay ayaan rajaynayaa. Maxaase kaaga baxay? Waa dul istaagaynaa ujeeddada uu Fiqi ka leeyahay inuu aflagaadeeyo qabiilka la yidhaahdo Agoonyar oo uu ka soo jeedo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, oo hadda si weyn mucaarad uga ah dowladda madaxweyne Xasan Sheekh oo wasiir Fiqigu oo wasiir ka yahay. Sidoo kale waxaan isla eegeynaa guddoomiya Mungaab gobolka Shabeellada Dhexe ayuu tegey, halkaasna waxa uu tegey sidii loo dardargelin lahaa dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Laakiin waxaan kuusoo gudbinayaa waxyaabo ku hoos qarsan safarka Muungaab iyo kooxdiisa oo halkaasi ujeeddada ay ka leeyihiin ayaan kula wadaagayaa. Soo dhowaada, muuqaalka like saara, si share gareeya. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir si aad u hesho xogaha aan halkan kusoo gudbino. Haddii aan ku bilowno, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi maanta waxa uu qeyb ka ahaa safarka uu guddoomiyaha Muungaab ku tegey gobolka Shabeellada Dhexe. Raagaceele, Warshiiq iyo Xaaji Cali, dhammaan deegaanadaas ayay isu mareen. Laakiin wasiirka markii mikrofoonka uu soo gaaray, waxa uu si bareera ugu jeesjeesay mid ka mid a qabiilada Soomaaliyeed ee dega gobolka Shabeellada Dhexe. Waa qabiilka la yidhaahdo Agoonyar oo uu ka soo jeedo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Haddii uu si toose wasiirku u wada aflagaadayn lahaa ama uu u wada dhiiro gelin lahaa qabiilada dega gobolka Shabeellada Dhexe ee dhammaantood dhulkooda la haysto, wax ayay ahaan lahayd oo wasiirku waa uu ku saxnaa lahaa arrintaas. Laakiin hal qabiil oo ka mid ah beelaha dega gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan Agoonyar oo uu ka soo jeedo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, inuu si gaara u bartilmaameedsado ayay dad badani waxa ay ka dhigeen arrin halis ku ah ama weerar ku ah ninka la yidhaahdo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Haddaba qabiilada kale ee gobolka Shabeellada Dhexe dega, wasiir Fiqi ammaan ayuu kala dul dhacay oo waxa uu ku yidhi: "Waa mahadsantihiin, argagixisadana waa iska celiseen." Laakiin Agoonyar intaas kama helin oo waxa uu ku yidhi: "Waxaad tihiin qabiil aan waxba iska celi karin, dhulkooda argagixisadu haysato, hagar ayaana idinku jirta maahane argagixisada waad iska celi kartiin oo awood ayaad leedihiin laydinku yaqaanay." Haddaba qabiil Soomaaliyeed ee dega gobolka Shabeellada Dhexe oo aan Al-Shabaab iska celi karin sida caadiga ma jiriyo. Laakiin dowladdii markii aysan dagaalka daacad ka ahayn oo la arkay oo wasiirka laftirkiisa oo ah wasiirka gaashaandhiga dagaalka uu daacad ku noqon waayey, taas ayaa keentay in qabiiladu dagaalka ay dib uga gurtaan, gebi ahaana ay isaga baxaan. Iska daa qabiilada dega gobolka Shabeellada Dhexe ee qabiilka Xawaadle oo dega Hiiraan oo Al-Shabaab muddo iska dhicinaya, markii ay arkeen dowladdii Soomaaliya inay la shirkowday cadowga argagixisada oo wax dagaala aysan dhabka ahayn, waa iska ka istaagtay dagaalkii oo wiilashoodii dhimanayay gacanta ayay ka qabatay. Waa la qabsaday Maxaas iyo Muqokori sida aad ka war haysaanba. Waxaa keenay markii dowladdii ay gadaal uga baxday dagaalka. Haddana qabiilka Agoonyar layidhaah iyo kuwa la midka ah ee dega gobolka Shabeellada Dhexe waxay awood u leeyihiin inay argagixisada iska dhiciyaan sida caadiga, laakiin dowladdii mar haddii aysan hoo iyo hub iyo saanad intaba aysan garab taagnayn, qabiilku argagixisada iskama dhici karaan. Argagixisa shisheeya biilaan oo hub ka hela meel kasta uu hub uga soo degayo, cid ku aada ama iska celin kartaa ma jirto haddii aan hub la helin, dowladduna aysan qabiilada garab istaag u samayn. Xitaa wixii yaraa ee gunnada ahaa ilmahooda caano uga dhigan lahaayeen, dowladdu waa u diiday inay siiso. Sidee qabiilku isaga dhicinaya argagixisada? Sidoo kale madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ayay halkan ku eedeeyaan oo waxay yidhaahdaan: "Xildhibaanaa tahay, dhulkaagana argagixiso ayaa haysata." Laakiin xildhibaanku hub miyuu haystaa? Markaad Shabaab la dagaalamayso waxaad u baahan tahay ciidamo, waxaad u baahan tahay dowlad ku garab istaagta oo ku fangaraysa.
Laakiin intaasoo idil iyagoo aan siin, haddana waxay leeyihiin Shabaab waad iska celi weyseen, qabiil fashilan ayaa tihiin. Ujeeddada kaliyahe laga leeyahay halkaana waa in ninkaas lagu aflagaadiyo, maadaama uu qabiilkan kasoo jeedo. Haddaba adiga aragtidaada maxay ka dhigan tahay in Sheekh Shariif halkaasi ay la gaarto dowladdii Soomaaliya inay ka aflagaadeyso oo qabiil Soomaaliyeed oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Wasiir Fiqi ay madax u yihiin oo qabiilada kale ka mid oo waxba aan uga duwaneyn in madaxweyne Sheekh Shariif lagu tiiriyo? Maxay ka dhigan tahay? Waa fashilka ugu horeeya ee dowladdu ay laguha kula jirto. Sidoo kale mar walba oo ninkaasi u jawaabi tagaan, waa Sheekh Shariife, waxay leeyihiin dhulkaaga argagixiso ayaa haysata. Sheekh Shariif ma madaxweynea, ma wasiir gaashaandhigba? Xaggee wax ka qaban karayaa? Ma ciidamo heystaa oo argagixiso uu kula dagaalami karaa? Markii uu xukunka dalka hayay magaalada Muqdisho ayuu ka saaray iyagoo macalimiin jaamacadeeda oo aan waxba kala ogeyn ayuu qoriga wata ninkaas. Laakiin maanta waxay leeyihiin Wasiir Fiqi laftirkiisa waxau ahaa wasiirka, aan idhaahdee agaasimaha nabad sugidda xilligaas, waa ogaa sida uu argagixisada ula dagaalamay, laakiin qabiilkan inuu sidaa u aflagaadeeyo ee qabiiladii kale ee Maxamed Muuse Cabdilla Caruune ee meesha degay oo ammaan kala duldhacyo, halkaas far ayaa ku gudan sida ay dad badan ay tilmaameen. Haddaba aragtidaada nala wadaag. Ugu dambeyn, guddoomiyaha gobolka Banaadir dhankiisa halkaas ayuu tagay, laakiin safarka guddoomiyaha wax badan ayaa ku hoos qarsan oo waxa uu doonayaa inuu halkaasi sida la ogaaday oo ku beero ciidamo si New Muqdishada halkaas la doonayo in laga dhagax dhigo ama laga dhagax dhigay Madaxweyne Xasan Sheekh oo uu dhagax dhigay ay hirgasho. Dhulka halkaasi ku yaala sida dhulka Muqdisho loo kala boobayo si lamida loo boobo. Haddaba dadka halkaasi degan waa ay baraarugsan yihiin, gaar ahaan dhulka loo socdo waxaa iskale beesha uu guddoomiyuhu kasoo jeedo ee Galmaax loo yaqaano. Beeshani ma yeeli doontaa in halkaasi dhulka lagu kala baxo si lamida dhulka halkan ku yaala, iyadoo beeshaasi aan loo ballan qaadin waxay uga duwan yihiin dadka kale? Sababtoo ah markaa dhulkaaga lasoo degayo, la dhagax dhiganayo, waa inaad bedel ku heshaa. Dowladda shaqaalaha ugu badan waa inay tusaale ahaan siisaa qabiilkaas. Sidoo kale dadka meesha ka shaqaynaya inta badan waa in qabiilka gacanta loo geliya, ileen iyaga ayaa dhulka iskale sida saxda ah. Intaasoo idil dowladdu ma dooneyso. Waxaa la doonayaa qabiilada kale ee aan meeshaas dhulkooda ku oolin rag kale oo la shaqaysto, calooshood u shaqaystayaala, in halkaas boosas laga siiyo, dowladdu ay ka iibsato, rag ganacsata ah oo lacag leh, qabiilkana lacag lagu buuso oo aan waxba la siin. Laakiin waa lagu baraarugsan yahay, guddoomiyahana waa ay caddaatay, banaanka ayay timid. Wax ka yar, xoogaa yar ayaa loo geeyey ciidamada Macaawisleyda, laakiin ugu sawir ayay ahayd, durbo waa kasoo laabteen oo magaalada Muqdisho ayay joogaan. Arrintani waa arrin mudan in dadka halkaasi degan ay ka feejignaadaan. Waa arrin iska cad, guddoomiyaha xitaa ajandihiisa maaha, madaxweynaha iyo rag kaloo ganacsato ah ayaa arrintan wata oo halkaasi doonaya markii la dhisayo inay boosboos u goostaan kuna kala baxaan gebi ahaantiisba dhulkaasi. Haddaba wixii kasoo kordha waan isla eegeynaa, laakiin guddoomiye Mungaab oo ka hadlaya halkaas sababta uu tegay ila eg.
Booqashadiina wuxuu wasiirka ka bilaabay oo aan ku helinaa halkan Xaaji Cali oo muhiimad gaar ah u leh difaaca qaranka. Waxaan ku xiji doonaa Raagaceelle, kama dambeysna waxaan tegi doonaa insha Allahu tacaala Warshiiq, gaar ahaan deegaanka Xalowle oo dhammaan uu ka socda abaabulka ciidamada maaragtay difaaca shacabka iyo xiradii Qorolow iyadana oo xoogga dalka Soomaaliyeed ay joogaan. Markaan aad iyo aad aad maaragtay ugu mahadsantihiin soo dhoweyntiina. Runtii waxaan leeyahay ciidamadeenna sharafta leh ee kuwa qalabka sida iyo kuwa difaaca shacabka ee halkan difaaca uga jiro, waan idin hambalyaynaynaa, waan idin dhiirigelihaynaa, waan idin garab taagannahay. Anigoo ku hadlaaya magacayga iyo magaca guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho iyo dhowrka 40 milyan ee ku nool caasimadda Soomaaliya Muqdisho, hooyadii gobollada dalka, waan idin bogaadinaynaa, waan idin garab taagana had iyo jeer. Caasimadda waa hooyadii gobollada dalka. Amni wanaagsanaa ka jiro, laakiin amnigeeda wuxuu ku xiran yahay amniga guud oo qaranka, gaar ahaan amniga gobollada ku teedsan Shabeellooyinka ay ugu horeyso Shabeellada Dhexe. Saas daraaddeed waxaan rabaa inaan halkaan idinkaa caddeeyo maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose Xamar, macali wasiir wuxuu hiil iyo hoola garab taagannahay difaaca dalka, ciidamadana qalabka sida kuwa difaaca maaragtay ciidamada difaaca shacabka ay kula jiraan khawaarijta maaragtay ku bararay dhiigga shacabka. Marka waan idin garab taagannahay. Maanta wax yar aan idin soo gaarsiinana waa salaan.
Siduu guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe uu sheegana, ma noqon doonto tii ugu dambaysay, waa bilow iyo bal inaan aagaga marno. Kadibna insha Allahu tacaala waxaan si joogto ah idinku ballan qaadaynaa inaan idin garab taagannahay oo ilaa iyo laga xoreeyo maaragtay khawaariijta dalka oo dhan. Caasimadda Soomaaliya waxay garab taagan tahay ciidamada qalabka sida iyo kuwa difaaca shacabka. Argagixisadu waxaa waaye waa nafaskii ugu dambeeyey ku jirtaa, hala dhammaystiro. Ilaahayna guul ayaan maaragtay ka baryaynaa inuu naga gaarsiiyey jihaadka mariirka ah. Mar labaad, mar saddexaad, macali wasiir, waa mahadsan tahay inaad halkaa nagu soo hogaamaysa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala barakatu.